Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan baad ku xiran Daris Academy. Waxaa sameyneynaa nidaam ah inaan formkan wax ka bedelno oo formkan aan qurxino, pop up aan ka dhigno. Sida hore formka intaan uu soo design garanay, intaan inaan wada sameysana rajeyna. Formkan sida intaan uu soo design garaysana, waxaan rabnaa inaan intaan ugu bedelno. Hadda waxaa sameynaa marka halkaan meel banaana right click ku dhigi karaa ama halkaan aan tagi karaa. Mar walba waa inaa formkan hadda view waa joognaa, waa inaad design u wareegataa. Markaad design u wareeganayso, waxaad sameyn kartaa home markaad joogtid, halkan viewga furay, waxaa dhehe form view aa dhehe, design view aa dhehe. Design view markaad dhahdid, formkan properties oo leeyahay. Marka property halkan uu ka muuqdaa. Halkan haddaa click ku siiyo, properties waa kana. Laakiin inta waxaa ii dooran, haddaa u fiirsado, detail aa ii dooran. Waa halkan inaad doorataa. Halkan waa inay form kusoo muuqataa. Marka ma haddii kan uu kuu dooran yahay, form header kuu dooran ku dhaha. U fiirso, waa inay inta kuu dooran tahay. Formka inuu kusoo muuqdo daarta, waa inay halkaas ku dooran tahay, waa inay halkaas kuu dooran tahay. Okay, waxaa rabnaa kan xoogaa ay yareeyo, gadaal oo celiyo. Okay, formka waa ii muuqdaa hadda. Halkan haddaa furo, cafan, waxoogaa soo weynina waxyaalaha property sheetka, waxyaala qaar inuu iga qarin maro. Halkan formatka imaano. Formatka markaa imaado, waxaa dhahaa formkan navigation pane-ka iyo record selectorka. Labadan haddaa u fiirsano, navigation pane-ka iyo record selectorka waxaa loo yaqaanaa, labadana loo yaqaanaa navigation pane iyo record selector. Meeshan waxaa kugu yaal navigation pane iyo record selector. Halkan haddaa furo, waxaa dhihi karaa no aa dhihi karaa, record selectorka no aa dhahaa. Navigation pane-ka isna furaa, navigation buttonka furaa, isna waxaa dhahaa no aa dhahaa. U fiirso, zoomka kasoo bixinaa mar kale, zoomka mar kale ka bixinaa. Intaa markaa sameeyo, hadda form view haddaa dhaho, formkii waxaa laga saaray. Haddaa u fiirsano, labadan qeybaa laga saaray, labadan qeyb, qeybta hoose iyo qeybtan wixii ka muuqdaa laga saaray. Marka haddii hadda yes aa dhaho, wixii aa qaldo waa arki doonaa. Halkan navigation buttonka yes aa dhaho, mar kale record selectorkisna yes aan dhahaa. U fiirso, hadda halkan haddaa ku dhufto, form view waa. Halkan haddaa ku dhuftona, form view waa. Form view markaa dhaho, meeshaan record selector, navigation button aa iga muuqanaya, halkaana record selector wax loo yaqaana. Labadan inaa qariyaa marka rabaa. Labadan markaa qarnaa, waxaa sameynaa halkaana furaa, form view, design view aa dhahaa. Marka design view markaa dhaho, meesha haddaa ku noqonaa. Marka labadan record selector iyo navigation aa loo yaqaanaa. Halkan haddaa ka fiirino, navigation button iyo record selector. Record selectorka falaartiisa fura, waxaa dhaha no. Navigationkisna falaartiisa fura, waxaa dhaha no aa dhahaa. Intaan ardayga soo codsaday in zoom loo saaro xoogaa oo inuu oo arki waayo. Marka macnaha zoom saas darteeda u saarnay. Labada markaas saaro, zoomkaa ka saara, waxaa dhaha halkaan ku dhufana. Marka halkaan markaa ku dhufto, labadii hadda waa laga saara. Marka formkeyga designkiisa xoogaa hadda waa macquul, uu qurxan yahay. Waxaa rabnaa isla mar kale designki inaan ku noqdo. Marka halkan viewga furaa, design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Formkan inaan buttons kusoo dara rabaa ama pop up ka dhigo. Pop up waxa loo yaqaanaa formka mid soo boodaa camal inaan ka dhigo. Halkaa markaa furo, otherkaa tagaa. Other markaa tago, meeshan pop up iyo waxaa ii yaalo. Haddaa zoom kuu soo saaro, halkan waxaa ii yaalo pop up aa ii yaalo. Pop up waxaa loo yaqaanaa formka wax soo boodaa camal inuu noqdo oo shaashada laga soo yareeyo. Halkan pop upka furaa, yes aa dhahaa. Modalkaana furaa, modala furaa. Markaa isna waxaa dhahaa yes aa dhahaa. Labada markaa yes dhaho, zoom windowgii zoomkiiga kusoo noqdaa. Marka zoom markaa kasoo noqdo, hadda form view haddaa furo, view dhaho, bo formkii qaabkana laga dhigay. Ujeeda, formkii hadda waxaa loo bedelay, nidaamkaana loo bedelay oo qaabkan quruxda badana loo diyaariyey formkii. Waxaa noo dhiman kan closekan iyo minimizekan iyo maximizekan inaan ka saaro. Marka sidee ugu saaraa? Mar kale formka dushiisa ima, right click ku dul leh, design view dheh. Waxaa rabnaa format ku noq. Marka mar kasto haddii inta ay ku dooran tahay, waxba ma arkeyso. Waa inay inta kuu dooran tahay, formka halkaas oo kuu dooran yahay, dhibicdaas waa inay kuu dooran tahay, halkaana ay form ku saaran tahay. Zoomka isoo saar. Halkan waxaa ii muuqdo control boxkan aa noo dhahaa. Marka u fiirso, control boxka noo dheh, close buttonkiisna noo dheh. Macnaha control menu boxka dhan waa iska xiranaa. Intaa markaa sameeyo, zoomka iga saar. Halkan form view fur, form view dheh. Formkii hadda u fiirso, ma laha close, ma laha. Formka meel laga xir ma laha, formka meel laga xir ma laha. Sababta waxa waaye, formka dhana waxaa kasoo gaabinay ama ku ekeenay Nidaam ah inuu u shaqeeyo hab oo formka oo isaga keligiisa oo yaraado. Marka close ma yeelaa? Marka close buttonka waa kusoo daraynaa, laakiin formka inaad sawir kusoo darnaa noo dhimin. Sawir sidee loogu soo daraa? Marka formka sawir lagu soo daraayo, foomamka kale dhammaan waa u adeegsan doontaa. Formka dushiisa right click ku dulaha, design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, halkaa mar walba inay form kuu tahay hubi. Halkan haddaa furtid, haddaa kan uu kugu dooraya mar walba intaa furay. Marka inta markaa furtid, formaa ka dooranaya. Haddaa rabtid, halkaana dooranaya. Marka header kuu dooran yahay, halkan inaad furtaa waxaa dhigi kartaa form. Formkaas saas automatic kugu doora. Marka waxaa rabnaa inaad sawir kusoo daro. Marka sawir markaa kusoo daraayo, zoomka kuu soo saara. Oo fiir, tusaale sawir markaa kusoo daraayo, halkan waxaa ii yaalo picture type, picture ii yaalo. Picture type meeshaan picture ku qoran yahay, meeshaan nan ku qoran tahay click ku siinaa. Falaartan meeshaan saddex dhibcood ku dhufanaa. Marka saddexdaas dhibcood markaa ku dhufto, wuxuu keenaa computerka gudihiisa oo keenaa. U fiirso. Computerka gudihiisa markuu i keeno, desktopka dooranaa, meesha sawiraanta ii yaalaan, halkan forms igu qoran waayo. Kan hadda ii furan waxa waaye student registration waayo, arday diiwaangelintiisa. Okay, student registration kana dooranaa. Marka arday diiwaangelintiis, background sawirkaana dooranaa. Background sawirka insha Allah next lesson arkayna si loo soo geliyo, sawirka loo soo dejisto. Okay, background sawirka markaad doorto, wuu yaryahay hadda. U fiirso, halaanu ku fadhiisay. Marka waxaa rabaa inaa formka dhan la ficisiyo. Waxaa sameynaa zooma soo saaranaa. Halkan u fiirso, halkan ay ku qoran tahay picture size mode-ka, ma ujeedaa? Clipkan falaartiisa fura. U fiirso, clip markaa furo, waxaa dhahaa scratch iga dhig. Scratch markaa ka dhigo, zoomka ka saara. U fiirso, hadda formkii waxaa isla facaaday iyo sawirkii. Hadda form haddaa furo, form view aa dhaho, formkii qaabkan oo noqday designkiisa, ma ujeedaa? Formkii designkiisa qaabkan oo noqday. Okay, waxaa rabaa xoogaa fartan grey waaye inaa caddaan u bedelo. Marka formka dusha right click dulaha, design view aa dhahaa. Markaa design view dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa select gareysanaa kuwaan u horeeyo, controlka qabanaa, mid walba waa select gareynaa. Marka mid walba waa inaad select gareeya, controlka qabanaa, mid walba waa inaad select gareystaa dhammaantood. Markaa select gareeyo, kan haddaa igu dar, fartooda hal maraa white ka dhigaa. Home tab ka tag karaa ama format ka tag karaa. Formatka haddaa tago, halkan font group i yaalo, halkaana furaa, white ka dhigaa farta dhammaantood, white ka dhigaa. Sababta white ugu dhigaa sabab kale maaha, backgroundka madow ee fartaana white ka dhigaa. Marka intaa markaa sameeyo, intaa inaa fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Next lesson isla formkaana guda jirnaa oo waxaa sameynaynaa buttons iyo waxaa kusoo daraynaa iyo searching box kusoo daraynaa. Intaan ina fahanteena rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin formkeena qaabku ekaana arkaynaa. Home tabkana keen, viewgana furaa, form view aa dhahaa. Formkii hadda waa kana, nidaamkan u ekaada quruxda badan, sawirkan pictureka oo student information ka turjumaya, backgroundkan nidaamka lasoo dejiyo. Next lesson arkaynaa. Formka dushiisa right click ku dul leh, close leh, yes dhaho, dhaha yes aan dhaha. Marka hadda formkeena student form nidaamkan u yaalaa. Haddaa fiirino, nidaamkan u diyaarsan yahay. Intaan inaa wada fahanteena rajeynaa. Waxaan ku daraa finance bisaa ku dar doonaa insha Allah. Ama finance haddaa kuma daraa, laakiin nidaamkan dhammaantood halkan nidaam waa loo maraa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.